Ismaaciil Aarka sannado kadib heestii doobnimo naftii waa ay diidantay, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo ragga waxa uu ka dido igadaysa baan doondoonayaa. Waa uu ka baxay hadda doobnimadii oo waxa uu la dekeenayaa Maryan Ruun oo ah gabarh ku nool Maraykanka. Dooqay calafku waa cajiib. Halka ay ishaaradu ahayd iyo halka ay duntu isku xirtay waa farqi kala da'weyn. Dadaalkii badnaa ee Warda Happy oo agoontoomay, fashilka filashadii la qabay. Maxaa ka jira in gabadha uu guursay Ismaaciil Aarka ay tahay xaaskii hore ee alfanaan Nasiib Cali? Gabdhaha Maraykanka jooga oo cashar u dhigaya gabdhaha dalka jooga ee saaxiibada la ah fanaaniinta. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa dhammaan dhacdooyinkaas. Ee marka hore waxaa ka codsanaynaa inaad laag saarto muuqaalkan una hambaliyeyso Ismaaciil Aarka iyo marwadiisa, sidoo kale sii shargaray oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socotay qabanqaabada nikaaxa alfanaan Ismaaciil Cabdulaahi Cumar Aarka iyo sidoo kale Maryama Ruun. Ugu dambayn nikaaxa Ismaaciil Aarka iyo weliba Maryama Ruun waxa uu ka dhacay Muqdisho. Maryan oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa ay bilooyinkii ugu dambeeyey xiriir wadaag ay ahaayeen Ismaaciil Aarka, taas oo ugu dambeyn soo dedejisay inay isku fahmaan inay isguursadaan. Ismaaciil iyo sidoo kale Maryama Ruun ayaana isku fahmay inay isguursadaan. Ugu dambayntii waa ay ka dhabeeyeen riyadii muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd. Balse waxyaabo qaarkood oo cajiiba ayaa dhacay. Dadka filashada ugu weyneed oo ay qabeen waxay ahayd amba ay aaminsanaayeen inuu dib u soo laabtay xiriirkii ka dhexeeyey Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Warda Happy oo muddo kala maqnaa oo la aaminsanaa in xiriirkooda uu go'ay. Balse xaflado dhowra oo ka dhacay Muqdisho ayay labadooda iskala soo muuqdeen, taasi oo mar kale dib u soo celisay rajadii laga qabay inay dib iskugu laabteen, welibana hadda yihiin laba shakhsi oo aad iskugu faraxsan, weliba xiriirkooda dib u qotomiyey. Arrintan markii ay soo baxday oo ku aadan in Maryama Ruun uu guursaday Ismaaciil Aarka, waxay taasi dad badan u fasirteen inuu cidlo kaga dhaqaaqay Warda Happy Ismaaciil Aarka, taas oo xaalad kala noqotay. Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Warda Happy muddo ayay saaxiibo ahaayeen, wuxuuna xiriirkooda soo bilowday tan iyo sidoo kale markii Ismaaciil Aarka uu ka soo tagay Hargeysa uu yimi Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyey dhowr heesood oo lamaanaha ayay soo wada qaadeen labadooda. Waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad iskugu faraxsan, aadna iskugu dhow. Masraxyada markii la yimaado aad bay iskugu faani jireen, dadka ayayna iskaga dhowaayeen. Balse Ismaaciil Aarka waxa ay dunta ku xirtay oo calafkiisa ay noqotay inuu guursado Maryama Ruun oo ku sugan dalka Maraykanka. Maryan oo ah gabar ka soo jeeda Puntland, si gaara gobolka Sool, ayaa hadda waxay ku sugan tahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maryama Ruun muddo ayay ku nooshahay dalka Maraykanka, waxayna tani muujinaysaa sida fanaaniinta Soomaaliyeed ay aad ugu xiiso qabaan inay guursadaan gabdhaha aan joogin dalka, weliba si gaara waddamada ku yaala Yurub amba Ameerika. Ismaaciil Aarka wuxuuna ka mid noqonayaa taxna fanaaniin hore kuwaasi oo guursaday hablo kale oo ku sugan waddamada aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo dheeraada oo soo baxaya, kuwaasi oo qeexaya in gabadha uu guursaday Ismaaciil Aarka inay tahay xaaskii hore ee Nasiib Cali. Xogahaas ayay dad badan leeyihiin waa kuwo sugan, waana dhab saxnaanshahooda. Ismaaciil Cabdulaahi Cumar Aarka oo ku sugan Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa fanaaniinta Muqdisho wax badan ka beddelay fanka, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay fanaanka codka guuxa, kaas oo saameyntiisa Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ay la ciirciiraysay. Dad badan oo caan ah ayaa aad ugu hambaliyey Ismaaciil Aarka, kuwaasi oo qaarkood ka mid ah bahda fanaaniinta, iyagoo Alle ugu baryey in ay isku nastaan iskuna nagaadaan. Guurka Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Maryama Ruun tusaale weyn ayay bixinaysaa. Sababtuna waxay tahay gabdhaha saaxiibada la ah fanaaniinta culays weyn ayaa ka haysta gabdhaha ku nool waddamada Maraykanka amba Yurub, kuwaas oo inta ugu badan si lama filaana fanaaniinta kala wareega. Cabashadooda waa isdabajoog hadda, waxayna aad kaga xun yihiin dhacdooyinkaas soo laalaabanaya. Fanaaniinta ayaana u muuqda kuwa aad u xiiseynaya hablaha ku sugan waddamada Maraykanka amba Ingiriiska, waxayna raacdo ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen, taas oo meesha ka saaraysa inay xiriir la sameeyaan gabdho ku sugan dalka, welibana ay guur la wadaagaan.
Soo maha.
Anad goorma isku dambeysay?
Labada qofood labada qofood inay isjeclaadaan labada qofood inay isjeclaadaan muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim inay walaaltinimo isku jeclaadaan, because jaceylka xoogaa khasaarihiisa iska badan, dhibaatadiisa iska badan, qalbi jabkiisa iska badan.
Anad goorma isku dambeysay weji ma lihibe. Ya. Walaaltinimada wax ma ka taqaana horta?
Aniga inta aa ka warhayo dadka waxay dhahaan qof oo xiriirkii walaaltinimada ku fiicanaa tahay. Inta aa ka warhayo wax oo wax iga sheeganayo ma arkin.
Alla dadkaas xaasisana ergaas ku dhahay. Xaasidiin walaa dadkaas ergaas ku dhahay way ku hoosgeliyaan, ma fahmaysid adiga.
Sax.
Maanta maxaa meesha soo fartay sheeg?
Maanta waxaa meesha u soo furay inaan soo furo horta live-ka ma rabin, haddana anoo iska soo galaa is arkay, iska soo galay.
Hal qofaa meesha soo saaran waad ka waali. Qoftii waxaa arkaa doosii korta. Markaas dhulka dhigi haddana maxaa kaa khaldana buwaadi?
Oo sidee camal, maxaa ka wadaa waxaas?
Qofkii intaa soo saartad ka waali. Qofkii waxaa arkay badda biyaha uuba ka baxay. Haddana dhulkaad dhigi.
Dabaal Dabaal muu aada dabaal?
Mayo.
Sax.
Qofaa soo saarin waad ka waali. Ereye waxaa ku dhehaysaa bisinka. Ah, maba sheegi kariba qofkii oo waxaa arkaabo soo biyaha ugu dhex jiro marka dambe dhulkaa ku sii deyni. Iska qabaa dhihi horta dhulka.
Ma jeclaan lahayd ma ma jeclaan lahayd adiga ereyadaas in lagu dhaho camal?
Aniga kaftan hiya haa waa kula wadaa, laakiin anoo ogeyn ababaadalaq ma kula wada lahaynba, ka aamisi lahaa because waa ogahay leefaa meeshaa la dhahaa.
Sax. Haddaba anaga waxun ma sheegoona, asxaabta la iskala sheekeysanoonaa, dhalinyarada unbaa iska madadaalineynaa, dad badanaana daawanayo.
Mhm.
Dadkana waxay iskugu jiraan dad kala duwan. Marka maadaama anaga xoogaa dhanka hadalka iyo waxyaalo badan aan ku fiicannahay, asxaabta inaa wax wixii aan dhahno inaan ka faa'iideysano, ayagana waxa ina dhahmaa inay noo faa'iideeyaan waaye. Meeshaan waxaa u soo galaa inaan wax kala faa'iidno, anigana in wax la iiga faa'iido, asxaabtana in wax laga faa'iido. Ma fahante?
Adi maxaa kaa faa'iidaa? Suura maa kaa faa'iidaa?
Nine, waxyaalo badanaa iga faa'iideeye, because adiga dadka wax u faa'iideynayo inaa qayb ka ahaynaa laga yaabaa, laakiin dad badan aan wax u faa'iideeyaa oo barnaamijkan ku xiran oo iiga mahadceliya oo maalin walba isbuuci mar oo ka baxaa qolkan ama laba mar. Marka inta aan maqanahay shaqada iyo xoogaa nolol maalmeedka aan ku mashquulsanahay, badanaa xataa waa la isoo wacaa, "Live ayaantan kuguma arkin, ma soo gelaysid miyaa?" Because waqti uma haayo. Asxaabtu waxa ay rabaan cashirada ay meeshan ka qaadan jireen inaa sii ambaqaado, inaa wax badan sii bartaan, sida dadka loola hadlo, sida dadka loo shukaansado, gabdhaha sida macnaha jaceyl loogu abuuro, waxyaalo badanaa u faa'iideeyaa, ma fahante? Because dadaa waxaas aqoonin. Shukaansiga waa private, adiga iyo saaxiibka waxaa ku sheekaysanaysiin ma naqaana anaga, ma fahante? Laakiin dhalinyaro soo baxaysaa jiro, dad oo xoogaa gabdhaha lacag ku shukaansadaa jiro, dad gabdhaha daanyeer u noqdaa jiro. Qaladaad badanaa saxooyaa, ani waxbaa diyaarinooyaa, ma fahante? Marka ha ila yaabin, ha ila yaabin.
Kulama yaabayo, waa ku dhegeystaa taxana camal oo kugu xiranay musalsalka qaybta bilowda dhamaadka waa kula qabsadaa.
Musalsalka laakiin atriisha u raadinayay. Marka ilaa hadda atriishada saxda aheed ila daadihin lahayd waa la ahay. Keligay atoore inaa soo taagnaado xoogaa ceeb waaye. Atriisha diyaarsanaa raadinooya hadda oo role model ah, ma fahante? Marka adiga CV-gaaga iisoo dir, sawiradaada iisoo dir, stylekaaga aa qiimeeya inaa u qalantid in kale barnaamijka si aa u arko.
Macnaha sawiraanteeda kuu soo diraa, sawiraantii wata aan kuu soo diray oo bac la buufo aad u malaysidee, maxaa kaa qaldan? Aniga tirshinimo ka
Horta adiga model ma noqon kartid, atriishana ma noqon kartid, because 1 mitir iyo 30 aad tahay.